Ugaaska beesha Ciise maalin gaaruu leeyahay, munaasabad gaaruu leeyahay, wakhti gaaruu leeyahay in la xuso oo dee ma garanaysaa. Laakiin maalintan waa maalintii Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi bay ahayd. Dadweynihii kolley saameyn baa ku imanaysa. Ilaahow madaxweynaha nooga dhig mid ganacsatada jiheeya.
Waayo, dadka deegaanku way gadoodsan yihiin, way kacsan yihiin. Waxaa la sheegay inay hubkooda guranayaan, Hiiraanow. Bal arrintaa maxay dadka deegaanku ka cadhoonayaan?
Waxay ka cadhoonayaan, taasi isweydiinba mala. Saddex ciidan qaran baa la dhex dhigay markii dadku isku qabsadeen. Saddexda ciidan qaran ee la dhex dhigay waa militariga iyo asluubta iyo booliiska. Waxbay ka beeraan in meeshaa waxay ka beeraan nabaad guur ku keeno.
Waaye, adigu ma gaar Adigu ma gaar baad u duraysaa shirkaddaas?
Dhulka xooluhu daaqaa. Mayma durayo. Waxa iminka dadku maxay diidan yihiin? Adaaban Xamsow dib ku weydiiyey, dadku maxay qoriga u qaateen? Waxbaa loo qabanayaa. Aqoonsi la'aantu waa mushkiladda Somaliland haysata. Hadday meel wax ka soo dhacaan oo meelun wax inooga yimaadaan oo mustaqbalkeeda dambe halkaas saameyn ku yeelanaya, dalkii uu dhibaato u keenayo. Xooluhu indha male, dhega male. Ninka wataana waxa weeye hadba halkii ay, ma garanaysaa, daruuri ku da'do ee ay wax ay ka cunaan ka helayaan, isagaa qoriga qaadanayo, horgelaya neefka.
biyo baad. Haddii mashruucani u fiican yahay dadka deegaanka oo wax laga beerayo amase loo xidhayo seere, kadib markii abaari dhacdo loo furayo iyaga, miyaanay taasi faa'iido iyaga u ahayn?
Ma jirto. Isagoo hadalkii wataa ay marar badan ka dhex galeen oo ay yidhaahdeen waxaad tidhaahdaa Somaliland, Somalilande. Markaa eeg martabadda ugaaska iyo soo dhoweyntiisa, in waxaa dhe la yidhaahdaa meesha wax qabanaya maaha. Dadkiina reer Somaliland iyo Somalilandba nabadgelyadeeda, midnimadeeda, wadajirkeeda inaad ilaashataan baa wanaagsan. Iminka haddii halkan suldaan lagu caleemo saarayo oo mid maqan lasoo hadal qaado, waxay cay ku tahay suldaanka jooga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada TSTV Podcast. Alaaba waxaanu halkan idinkala wadaagnaa falanqaymo kala duwan oo aad iyo aad u xiiso badan. Badanka waxay la falanqeeyo sare oo rugcadaaya Cabdiraxmaan Nuux Axmed Hiiraan. Hiiraan, soo dhowow. Banka Qool Caday waxaa ka jirta buuq badan iyo hadalhayn aad u badan. Dadka deegaanka waxay sheegayaan inay dowladdu ciidamo kusoo daabushay. Bal ka waran qodobka faallada maanta?
Aada iyo aad buu mahadsan yahay weriye Xamse Cabdirasaaq Maxamed. Barnaamijkeenna iyo falanqeynta iyo arrimaha ku saabsan mawaadiicda jirta beryahan dambe. Kolley horta waayuhu waa iska fara badan yihiin. Isbedel baa waddanka ka dhacay, dowlad cusub baa qabsatay, 9 bilood bay socotaa. Waxyaalo fara badan ayaa la hadal hayaa. Socdaalkii madaxweynaha la hadal hayaa, arrimo tabashooyin gobolka Awdal ka jiraa la hadal hayaa, Laascaanood shirarka ka socdaa la hadal hayaa, mashaariic waddanka la bixiyey baa la hadal hayaa. Waxaa la hadal hayaa arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin socdaalka madaxweynaha gobolada uu ku maray Togdheer, Oodweyne, Saaxil. Waxaa la hadal hayaa feedbackii ka soo noqday baa la hadal hayaa. Mashaariicda xukuumaddu ay ka fulisay gobolka Togdheer baa la hadal hayaa. Kuwa reer Oodweyne loogu ballan qaaday baa la hadal hayaa.
Waayahay, haddii aynu u galno arrinta Qool Caday.
Waxaa la hadal hayaa, Xamso, waxaa la hadal hayaa ganacsatadii waddankaa la hadal hayaa, xukuumaddii baa la hadal hayaa, hay-adihii kala duwanaayee dowladdaa la hadal hayaa. Markaa dad badan baa alla baryayo, waxay leeyihiin: "Ilaahow ganacsatada noo barakee, Ilaahow madaxweynayaasha noo barakee, Ilaahow madaxweynayaasha iyo ganacsiga noo kala reeb, Ilaahayow arrimaha ma garanaysaa in meel qura oo kombani qura dalkuba wada noqdo Ilaahow ha nooga dhigin." Waxa weeye, waxaa jira horta ganacsigu ciyaar ciyaar maaha. Waa hawl culus, waa fikir culus, waa hal abuur, waa shaqo calooladayg u baahan. Waxa weeye waa shaqo tawakal cala Allah wakafa billaahi wakiilana. Waa hawl culus iyo oo hawl iyo hawl iyo hawla. Marka waxa weeye ganacsiga iyo dowladdu haddii ay isku milmaan ama ay isdhex galaan, Waxa weeye waxa lagu ciiraa qayb dhan. Iminka waa fooqaa marka la dhisayo ee ma garanaysaye, marba qayb la dhisayo, ee marba ma garanaysaa qayb la dhisayo, marba la kab. Haddii qayb ka mida buush la geliyo oo ma garanaysaa waxaan dee aanu qabsanayn la geliyo, Siba isugu soo ciirayaan.
Oo difaac lahayn.
Wuxuu ku soo dhacayaa kabaalo dhan iyo dee ma garanaysaa qaybo dhan ayuu ku dhacayaa oo isku ciiraya.
Waaye arrinta
Marka waxa weeye arrinta aan ka hadlayno horta Qool Caday waynu u dambayn doonaa, waynu ku soo noqon doonaa. Madaxweynayaasha iyo dowladdu dhaqaalay u baahan yihiin. Dhaqaalaha ay u baahan yihiin haddii uu noqon waayo mid iyaguna ay hal abuur ku keenaan, oo masalan dowladdu waa inay tallaabooyin cusub, qorshayaal cusub, barnaamij cusub, dariiqooyin cusub, waxyaalihii dhaqaalaha lagu samayn lahaa, hadday waxay tahay miday meelo kale ka barabuusargalaysanaysa, hadday tahay mid dadweynaha laga samaynayo, hadday tahay mid ummadda loo soo bandhigayo, hadday tahay mid corruptionka laga ilaalinayo, wixii dadka cashuur ka soo baxaysay loo farsamaynayo, waxa weeye waa nidaam cusub. Laakiin adduunyada iyo Afrikaanku waxay iminka si weyn looga qaylinayaa haddii ganacsiga iyo xukuumaduhu shuraakoobaan, waa tallaabo adag oo culus oo lagu ciirayo dadkii shacabka ahaa. Waxa weeye labadaasi shub adag bay noqonayaan haddii ganacsiga iyo xukuumaddu ay isbiragalaan oy kombani qura noqdaan. Waxaa lagu ciirayaa oo lagu dumayaa waa shacabka wey.
Oo weliba danyara.
Danyartii baa lagu ciirayaa. Marka waxa weeye ganacsigii dee dowladdii waa adeegsanayaa. Ganacsatadu waa niman hal abuur leh, waa niman mar walba barnaamij cusub soo dhigaya, waa niman macaash doona, waa niman ma garanaysaa siday doonaan u dhigaya. Marka waxay adeegsanayaan hay-adihii dowladdoo dhan bay ku adeegsanayaan. Marka waxaa lagu allabariyaa dalalka Afrikaanka iyo meelo fara badan iyo Carabta iyo waxyaala boqortooyooyinka iyo waxaan iyo had iyo jeer waa intarasoo dee ganacsigii iyo maamulkii hadday shuraakoobaan, dadweynihii kolley saameyn baa ku imanaysa. Ilaahow madaxweynaha nooga dhig mid ganacsatada jiheeya, mid ganacsatada barnaamijyo cusub u keena, mid ganacsatada siyaalihii dowladnimo kula macaamila, midaan isagu ganacsado noqon. Waa duca weyn wey. Ilaahow ganacsatada nooga dhig kuwo caqabow, kuwo fikir wanaagsan.
Waa tahay, intaas haddaynu kaga nimaadno ducada iyo maxay talada aad halkan kala wadaagtay bulshada iyo xukuumadda. Bal qodobkeena aynu soo laabano iyo arrinta Qool Caday.
Xamse, horta arrinta Qool Caday muddaa la hadal hayay. De waa dhulbeereed banah oo Ilaahay bankaa weyne Ilaahay dhigay weeye. Kumanaan kun oo xoolaaba marka Ilaahay barwaaqada ku shubo oo roobka ku shubo, dadkaa xoola dhaqatadaaba ee bahaayinkaa daba socda ee ayaa Ilaahay dee magaranaysa xor bay u yihiin, way daaqiyaan magaranaysa xooluhu intaasoo dhan bay meeshaa fadhanayaan, muddo dheer ayay halkaa ku nool yihiin. Marka waxa weeye de waa meel Ilaahay arsaaqadiisii ku shubay oo roobkii Ilaahay markuu ku shubo sanaday dee cunaan xooluhu. Waxaa ka soo baxay dee ay fadhi oo magaranaysa ay meelo fog iyo deegaano fog halkay cawska u doonan lahaayeen. Markaa shirkad la yidhaahdo adigu NGO la yidhaah Faro oo dhinaca development agriculture-ka ah ayaa waxaa la yidhi dee mashruuc ku qaadanaya. Markaa dalal fara badan oo Geeska Afrika ah ayay ka soo shaqeeyeen, wadano fara badan bay wax ka soo qabteen oo waxaa ka mida Kenya ka mida, waxaa ka mida Senegal oo Afrikada Galbeeda, waxaa ka mid aduu meelo badan. Marka waxa weeye marka company caynkaas oo macna development baan ka sameynaa ama horumarin iyo beerista iyo waxaa intaasoo xoolaa dee lagaga joojinaya meeshii ee dadkaa xoola dhaqatada ee sanadaha dhan xorta u ahaa lagaga oodaya, laleeyahay cuntaa laga soo saaraya ama barnaamij baa laga soo saaraya.
Iyaga uun Meel loo xidhayn waqtiga abaarta si loogu furo.
Maya. Waxa weeye waa in baayi garoonka dib loo raaco. Waxaa la raacaa bal shirkaddan NGO-gan internationalka ah ee macna ka shaqeynaya beeraha, waxaanu beerayo, inta dalu ka soo shaqeeyey, sida looga faa'iiday, sida ay faa'iida darrow tahay, deegaanku saameyntu ku yeeshay, dhibaatada dadkii ka soo gaadhay, dhulka loo xidhay sida dadku ugu baahan yihiin iyo sidaan loogu baahnayn. Waxyaalo badan oo daraasad dheera ayay u baahan yihiin.
Waxa weeye, marka ay iyagu meel degaan ay leeyihiin dhulka intaa leeg oo intaasoo hegtara ayaan wax ka beeraynaa. Dabcan waa la xidhayaa meeshii, silig baa lagu xidhayaa, waa laga shaqaynayaa, gaar baa loo dirayaa. Neef xoola ah oo halkaa geli karaa ma jiro. De si waxii ay beereen, hadduu yahay raashin, hadduu yahay wax kale oo ma garanaysaa farsamooyin kale laga samaynayo, hadduu yahay, waa in wixii la ilaaliyo, gaar laga qabtay doonaya. Marka waxa weeye intaasoo kun oo xoola-ana waa laga xanibayaa.
Waayo, dadka deegaanku way gadoosan yihiin, way kacsan yihiin. Waxaa la sheegay inay hubkooda guranayaan, Hiiraanow. Bal arrintaa maxay dadka deegaanku ka cadhoonayaan?
Waxay ka cadhoonayaan, taasi isweydiinba ma laha. Waxa weeye dee xoola dhaqato weeye dadkani, xoola dhaqato, dhulkii beero iyo gedab iyo ma garanaysaa kala xidhasho iyo wax. Markaa bananka noocanihi waa kuwo xor ay u ahaayeen. Marka roob helo, iminka masalan mashruuca dhulbeereedka, mashruuca Togwajaale ee laga beeri jiray haruurka, saddex ciidan qaran baa la dhex dhigay markii dadku isku qabsadeen. Saddexda ciidan qaran ee la dhex dhigay waa militariga iyo asluubta iyo booliiska. Waxbay ka beeraan, wax kastoo ay ka beeraan iyo wax kastoo ay ku ilaashanayaan. Markay abaari dhacdo ee Somaliland gudaheeda abaari ka dhacdo, ee gobollada bari ay ka dhacdo, ee waqooyi ay ka dhacdo, haddii Ilaahay daruuri yar halkaa ku shubo, wax allaaliyo waxa xoolo waddankaa jooga ayaa meeshaa wax ka cunaya. In Allaha yarsiqu man yashaa biqayri xisaab. Biqayri xisaab taasay soo gedisa, waa aayad qur'aana. Waxaana waa bahaayin, waa xoolihii la dhaqanayey, dadkaa daba socda. Cunadaa ay cunayaan haddii laga hor joogsado, waxaa dhacaysa masiibo xun. Shirkadda Faro, NGO-ga Faro la leeyahay, waxaaba suurtagala in meeshaa waxay ka beeraan nabaad guur ku keeno.
Waaye, adigu ma gaar Adigu ma gaar baad u duraysaa shirkaddaas?
Dhulka xooluhu daaqa. Mayma durayo. Waxaan neefkan xoolaha ah dadku maxay u dagaalamayaan badigiis?
Waaye, haddii dowladdu u garatay oo ay qandaraaskaa siisay shirkaddaas oo ay soo qiimaysay adeegyada ay bixinayso, maxay tahay sababta adigu aad u durayso ee aad akan uga hadlayso?
Ma anu shirkadna ma durin, dowladda iyo mashaariicda waddana ma durin, laakiin waxa weeye horta intaan mashruuc la qaban ama aan la fulin ama waxa lagu maalgelinayo aan la qiimayn ama aan la eegin, dee horta wax waliba tijaabay u baahan yihin. Wax walba waxa la eegaa baayi garoonkiisi.
Haddii ay mashruucyo hore-
Mashruuc baa la keenayaa, mashruuc ha la fuliyo uun. Iminka dadku maxay diidan yihin? Adaaban Xamsow dib ku weydiiyey, dadku maxay qoriga u qaateen? Waxbaa loo qabanayaa, mashruuc baa loo fulinayaa, lacagaa loo keenayaa, qoladan Faaraa loo wadaa. Maxay dadku u diidayaan? Waxay u diidayaan oo ay ka dagaalamayaan waxa weeye, waa dhulkani xoolahaasaa noo daaqa intaasoo sannadood oo dalka hore loogu jiray, intaasoo sannadood oo lagu soo guriye noqday ayaanu xoolahanuuni ay ma garanaysaa meeshaa dee Ilaahay ku arsaaqayay. Waa meesha keliya aanu arkayno, waa meesha keliya xortaa, waa meesha keliya aanu usoo foofino. Markaa xaggeenu geynaa bay leeyihiin dadku. Waxa xanuun dadka dhibaya ile xoolaha dadkaa mas-uul.
Miyaan dhulku Ilaahay waasac ahayn oo inta banka qoracday keliya aanay ma aha miyaan dhulku waasac ahayn oo xoola dhaqatadu dhul kale oo ay xoolahooda daaqsadaan aan helayn?
Dee su-aashaasi horta meesha ma qabato, su-aashaasi meesha ma qabato. Waxaanay u qaban, marka mashruuc la samaynayo daraasad baa ka horeysa. Horta inagu waxa weeye dee dalkeenu aqoonsi ma haysto, dhibaatooyinka haystay ka mid tahay. Aqoonsi la-aantu waa mushkiladda Somaliland haysata. Hadday meel wax ka soo dhacaan oo meelun wax inooga yimaadaan oo mustaqbalkeeda dambe halkaas saameyn ku yeelanaya, dalkii uu dhibaato u keenayo, meel aynu wax inooga soo dhaceen, waxaa yaree soo dhacay ama dunida ha ka yimaado ama Afrika ha ka yimaado ama Carabta ha ka yimaado, waxaa yaree soo dhacay hadduu mustaqbalkiisa dambe waddankan saameyn ku yeelanayo oo uu dhibaato u horseedayo, waxa weeye taasi ma jirta in backgroundka ka imanaya halkaa la qiimeeyo. Laakiin waxaa la qiimeynaya way soo dhacday uun, waana meel in lagu fuliyo uun. Waar waxa weeye mashaariicda qaar baa u fiirsi u baahan, kuwa dhulbeerista iyo waxa la beerayo. Faaro hay-ad la yidhaah oo de macna meelo badan ka soo shaqeyso Afrika.
Waa in kuwaa dib loogu noqdo oo la eego.
Waay. Waaye, khasaaraha ka dhalan kara haddii dadka deegaankuna ay tooda ku taagnaadaan, xukuumadduna ay hirgeliso qorshaheedan, muxuu yahay?
Horta dee dadku waxa weeye iyadoo dagaalo sokeeye iyo colaad iyo dowladda iyo jabhada islaynayaan oy xaaladdu cirkaa marayso, oo halkana dowladdii Soomaaliya ee militariga ay haysato ee SNMna halkan ka dagaalamayso, ayay dadku xoolaha dhex marin jireen. Xooluhu indha male, dhega male. Ninka wataana waxa weeye hadba halkii ay, ma garanaysaa, daruuri ku Daado ee ay wax ay ka cunaan ka helayaan, isagaa qoriga qaadanaya, horgelaya neefka.
biyo baad.
Waxa weeye taasi iyadu technical la yidhaha, waa xaasi ma jirto oo waxay u qiimeynayaan ma jirto. Dadku bal sida loogu taliyaynu eegi doonaa taa. Waxba inagu iminka ka hor dhici mayno. Dee kolley neefkiibaa qof walba gubayo, duruuf baa gubayso, oo waxa ay diidayaan dad dowlad diidan iyo dad mashruuc diidan iyo dad horumar diidan midna looma arki karo. Laakiin qofka neefka iyo duruuftiisaa wada. Nimankaasi la yaab male, waxay ka dagaalamayaan oo diidan yihiin waxa weeye dhulka haddii xooluhu ka tago wuu nabaad guuraa.
Oo digada iyo saarada ay ku dhacayaba.
Iyo raadkooga, xoolaha raadkiisa. Dhulka xooluhu ka Guure ay ka hayaamaan, dhulkaasi waxna kama soo baxaan, roobna kuma do-o, xagga minalaahidaaba baragshan laga saaraa. Marka xoolaha arsaaqad weeye, wax dhirtay la mid yihiin. Dhirta soo roobkaa ku yimaada lama idhaa.
Haddii mashruucani u fiican yahay dadka deegaanka oo wax laga beerayo ama se loo xidhayo seere, kadib markii abaari dhacdo loo furayo iyaga, miyaanay taasi faa'iido iyaga u ahayn?
Ma jirto, ma jirto. Haddii wax dalaga laga beero meesha oo laleeya seere iyo mashruuc iyo investment baa la gelinaya, lacag baa la gelinayaa, xoolaad sheegaysaa ma soo haweysanayaan inay wax ka soo baxayaan iyo inaanay ka soo baxayn iyo inay wax jira tahay iyo inaanay jirin, in ubax laga beerayo, in bariis laga beerayo, in baradho laga beerayo, in baaste laga beerayo, taasi waa mawduuc gaara, Xamsow.
Waay.
Laakiin haddii xooluhu dhulka ka guuraan, waxay la mid tahay dhirta haddii maanta la dhuxulaysto oo la shido oo waddankaasoo dhan dhirta laga guro, dee roobka wuu ku yaraadaa. Taa cid waliba garanaysaa, juquraafi ahaan baa lagu garanaya, aqoon ahaan baa lagu garanaya, daraasad baa lagu garanaya. Wax walba waa lagu sameeyey.
Iminka marka tan yaa guraya?
Research ya.
Tan yaa guraya markaa iminka?
Xooluhu hadday dhulkaa ka tagaan, ilan waxaan Ilaahay baa ku arsaaqayo, waa aayad Qur'aan oo dhulka waxa loo keenay in iyagii bini'aadanku waa xooluhu garaad bay leeyihiin, bini'aadankuna waa maamulkii. Kelimatu zayaas.
Waay.
Siyaasadda waxaa la yidhaahdaa halkay ka timid. Siyaasad haddaad maqasho waa kelmad af Carabiya. Kelimatu sayaas halkeebay ka timid? Ila waa in dadku isweydiiyaan, waa maxay siyaasadii? Siyaasadi waa maamul xoolaad weeyi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee Maxamed ayaa raaci alqanam noqday oo intaasoo adhiga xereeyey. Ninka adhiga xereeye xoola raacaa waa nin maamulo oo maskaxdiisiibaa shaqaynaysa oo waxa weeye culays badan buu qaadanaya.
Waa nin dul badan. Waa nin dul badan, haa.
Xooluhu wax ciyaar ciyaaro lagu ciyaaro maaha. Halkan kelimatu sayaas ka timid, adhiga tiraa lagu xereeyaa, tiraa lagu sii daayaa, tiraa lagu naasnuujiyaa, tiraa mid walba neefkiisii iyo maqashii dhashay oo aanad kala garanayn oo waxaa yara wada cadya ayaa mid walba afkeedii loo geliyaa. Neefka goradda madowlina dhulkeenanubuu ka jiraaye. Meel allaaliya meel caalamka haddaad waddan kasta tagto, wankaa goradda madowle lagama soo helayo. Waa mucjisooyinka Ilaahay weeye. Waxani waa waxyaalo cajaa'ib oo haddaad usii fiirsato aad ma garanaysaa dee wax weeye waa cilmiyada Ilaahay. Markaa waxyaalo la taataabto iyo wax layska daayo faraha laga qaado ayaa muhiima. Banka Qool Caday ma saddex meelood baa loo qaybin karaa, ma laba meelood baa loo qaybin karaa? Faaro inay ka beeraysa haruur dadkan la siiyo, ilan iyadu intaasoo milyan bay gelinaysaa. Eeg, waxa weeye caqli in lagu xisaabiyo wixii intaasoo milyuun markay gelinayso, waxay iibisa hadhow oo ay ka soo saarta malaayiintan la geliyey ayaa la rabaa. Goormay dadkan soo gaarayaan? Waa sheeko dheer wey. Dadka goortay ay soo gaarayaan wakhti dheer bay qaadanaysaa.
Waa ka Ab ka abaad leeda miyaa?
Dee maya, eeg, neefkii xoolaha ma sugi karaya intaa?
May.
Waa ma sugi karayo.
Haye.
Waxa weeye xooluhu meesha ay ka tagaan, dee waxa weeye arsaaqadii Ilaahay ee samada uga imanaysay ayaa waddankaasoo dhan waxay noqdaanba dhisad saxaabaabuu noqdaaba. Dhulka xooluhu ka tagaa.
Waaye, fikirka adigu aad qabto ee banka Qoolcaday Iyo dadka deegaanka maxaa dee u dhexeeya khilaafkooda, maxaad adigu qabtaa fikir noocee ah ka shaksi ahaan?
Dee waxa weeye horta dowladdii mar hadday isbedeshay, mashaariic cusubna la keenay, wixii maaha in banka oo dhan qaflad lagu soo rogo oo la yidhaha mashruuc baa laga fulinaya. Saameynta mashruuca laga fulinayaa keenayo waa in horta daraasad dheer lagu sameeyo wey. Xoolaha inta xoole ka daaqda, Ilaahay siduu roobka ugu shubo, dadkani sida ay ugu nool yihiin, sida ay u dhex degan yihiin, waxaasoo dhan in la qiimeeyo oo qiimeyn lagu sameeyo wey. Xoolihii in la yaraysto, in dadkii danyartii la yaraysto, in lacag lakala mashruuc lagu fulinayo un la qiimeeyo maaha. In mashruuc lacag lagu fulinayo uun la qiimeeyo maaha. Waa in mashruucani saameynta uu dadka ku keenaya iyo deegaanka waa in marka hore la qiimeeya. Dadkan xoola dhaqatanina waa kuu sheegayoo dee waxa weeye qofka mas-uuliyad culus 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 baa saaran. Laba caruur oo halkan kuu jooga ayaa mas-uuliyad culus kaa saarantahay ubadkaagii. Ninka 50 neef haystee xoolaa mas-uuliyad culus baa ka saaran. Waxa saaran ilaalintoodii, waxa saaran daaqgeyntoodii, waxa saaran inuu magaranaysaa xayawaanka ka ilaaliyo dugaagga, waxa saaran inuu u oodo, waxa saaran inuu habeen iyo maalin kuwa isha ku haya dee. Malaha wado qaldane, waa ilaa iyo ambiyadii wax layska soo dhaxlay oo kelimatu sayaas ee af carabiga halkay ka timid waa maamul. Maamulkani halkuu ka yimid? Maamulkani wuxuu ka yimid raaci alqanam buu ka yimid, halka xoolaha la raaco.
Waaya Hiiraanow.
Waa qaacidada ugu dhow.
Waayahay, si wacan baad faahfaahisay. Haddii aan intaa kaga baxno qodobka Qool Caday, waxaa jira barnaamij halkan aynu ku qabanay oo falanqeyna oo ahaa ka hadlayay gobolka Awdal iyo xasaradaynta ay ka wado dowladda Soomaaliya. Ugaaskii waa yimi, waa lasoo dhaweeyey, si wacan baa loo soo dhaweeyey, dadkiisa uu la taliyey. Bal ka warran arrimaha gobolka Awdal.
Gobolka Awdal si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey ugaaskii, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Arrimo waxaa jira xisbiyada qaranku ay isku eedeynayeen oo shalay xisbiga Kulmiye ee mucaaradka xildhibaan weyn oo ka tirsan oo la yidhaha Xildhibaan Mukhtaar Maydhane ayaa waxa uu sheegay inaanay ugaaska loo kaadin oo aanay u kaadin mas-uuliyiintii xukuumadda soo dhoweeyey, isagoo hadalkii wataa ay marar badan ka dhex galeen oo ay yidhaahdeen waxaad tidhaahdaa Somaliland, Somalilande. Markaa eeg martabada ugaaska iyo soo dhoweyntiisa, in waxaa dhan la yidhaahdaa meesha wax qabanaya maaha. Dad badan baa arrintaa yar faaleeyey, laakiin ugaasku arrintaa laftigeega uu ka hadlay, si wanaagsan buu ka hadlay. Wuxuu yidhi dadkiina reer Somaliland iyo Somalilandba nabadgelyadeeda, midnimadeeda, wadajirkeeda inaad ilaashataan baa wanaagsan. Markaa dadku faallooyin badan bay ka dhiibteen. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaa isaguna berber taagnaa. Guddoomiyaha gobolka Awdal, nin Xoday la yidhaah, ayaa isaguna ag taagnaa. Mas-uuliyiin kaloo fara badan baa soo dhaweysay.
Waayahay Hiiraanow, dadka gobolka Awdal iyo reer Awdal waxay aada u dhibsadeen hadal maayer Cabdikariin Axmed Mooge jeediyey oo halkaa ka jeediyey, kaasi oo ahaa dadka Soomaaliyeed ama Somaliland dhan waxay ugu dee karaamo badan yihiin ama ay aada u qadariyaan ugaaska, sida ugaaska beesha Ciise. Marka miyuu halmaamay maayarku hadalkaasi aada u dhibsadeen oo aada loo falanqeynaya? Bal ka waran.
Dee horta sideedaba dadka Soomaalidu waxay dhaqan iyo caado u leedahay. Iminka haddii halkan suldaan lagu caleemo saarayo oo mid maqan lasoo hadal qaado, waxay cay ku tahay suldaanka jooga. Arrintaasi in suldaanka Ciise la maamuuso iyo in la qiimeeyo iyo in kale, mowduuc maalintaa meesha yaallayba mabuu ahaynba. Marka waxaa la yidhi waxa uurka ku jiro waxaa laga yaabaa inuu isaguna ujeedadiisu dee lama qiyaasi karo. Waxaa laga yaabaa inuu ama si kale doonay inuu u dhigo in ugaaska labaadee la maamuusaa waa adiga ku lahaa meeyarka Cabdikariin, inuu lahaa ugaaska adna maamuuskaasoo kale aad yeelanaysaa, inaad ka horeeya noqotaa la doonaya. Weli xuruufal cille unbay dee dadkii reer Awdal u fahmeen. Qaar badan oo ka hadlayo oo leh ugaaskii baad naga aflagaadaysay, ugaaskii dee nin weyn oo mas-uuloo meel ka kacay ugaaska la soo dhaweynaya sidaa sharafta iyo karaamada iyo dadkaa badan iyo Waxaasoo dhan ummadii soo dhaweynayso inuu qof cay ula badheynayo, horta iyadu meesha maba taalo. Laakiin hadalku wuxuu leeyahay mid waliba munaasabad gaaruu leeyahay. Ugaaska beesha Ciise maalin gaaruu leeyahay, munaasabad gaaruu leeyahay, wakhti gaaruu leeyahay in la xuso oo dee ma garanaysaa. Laakiin maalintan waa maalintii Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi bay ahayd. Ugaas kale oo Soomaaliyeedoo meesha soo gelayaana maba jirinba.
Waayahay.
Sidaasaa Cabdikariin loogu dhegan yahay, waa sidaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobi doonaa qodobkeena falanqeynta ee caawa. Falanqeymahan iyo kuwo kaloo ka xiisa badan ayaanu halkan ku wadaagi doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo, saaxiibayaal.